Sida ay wax uga jiraan gobolka Sanaag, hadday tahay samafal iyo haddii ay tahay dhaliilo iyo haddii ay tahay waxqabadba. Maanta waxaan soo gudbinayaa markaa oo aan saxaafadda ugu yeedhay inaan caddeeyo sida ay wax u jiraan. Marka ugu horraysa, guddoomiyaha gobolku wuxuu ka dhawaajiyey in kaadho la urursaday oo uu urursanayo xusbiga Waddani oo uu urursanayo in arrimo food iyo wax la xidhiidha. Arrintaa waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Xusbiga Waddani waa xusbi qaran, waa xusbi ku tartamaya cadaalad iyo sinaan. Xusbiga Waddani haddaannu nahay maamulkiisa gobolka Sanaag, waxaannu xaq u leenahay inaannu ururinno danyarta gobolka, danyarta degmada, inaannu ururinno wax allaale wixii dad ee baahan meel kastoo ay joogaanba inaannu ugu tagno. Waa waajib diiniya oo na saaran, oo ka xusbi ahaana na saaran, ka bini'aadannimo iyo islaamnimona na saaran. Sidaa darteed haddaannu nahay xusbiga Waddani, howlwadeennadiisa waxaannu ururinnay dadka danyarta ah ee ku xeeran gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, dadkaasoo ay dadkii xooluhu ka baxeena. Waxaannu leenahay qayb samafala oo dhallinyaro ah oo sidaa tiifiyada ka arkayseen meel kastoo ay barakacayaashu joogaan raashinka degdeg ula gaadha, iyagaa iska ururiya. Dhallinyaradaas ayaa iyana ka shaqaysa samafalka. Sidaa darteed waxaan soo bandhigayaa, waxaan kaloo sheegayaa inuu eedeeyey hay'ad joogta gobolka Waqooyi Galbeed oo ah hay'adda u keenta agoommaha lacagta loogu soo shubo. Hay'addaas waxaa la Khadiija Foundation, warkeedana miidiyaha ka maqasheen. Ceerigaabo ma joogto, shaqana kuma laha, wax hawlay ka wadaana ma jirto. Wuxuuna guddoomiyuhu yidhi waxa howlwadeenu ah guddoomiyaha xusbiga Waddani. Waxaan caddaynayaa inaanay jirin arrintaasina. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi waa laygu yidhi, laakiin nin mas'uuli ma yidhaahdo waa laygu yidhi. Ee waxa weeye guddoomiyuhu xaq wuxuu lahaa haddii wax loo sheegay oo cid wax ka doonaysa ay wax u sheegtay inuu noo yeedho, isagaa guddoomiye gobolka ka ah, inuuna waraysto sidee wax u jiraan, maxaa haysaan, waxbaa laydinka sheegayaa. Xaq buu noogu lahaa. May dhicin, miidiyuhuu tegey, cid buu dhaleeceeyey. Waxaan leeyahay dhaleecayntaa hay'addaa la dhaleeceeyeyna waxba kama jiraan. Waxaan u soo bandhigayaa saxaafadda iyo dhallinyarada Somaliland iyo ummadda Somaliland ee wanaagga jecel. Waraaqahaannu sawirray waa kuwa waxaannu qaadnay. Sawirka wakaa daawada, halka ay kaga qoran tahay Khadiija Foundation idinka ayaa sheegaya. Annaga waa nala yaqaannaa, 17 sannadood baannu ka shaqaynaynay samafalka gobolka Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed. Agoomaannu leenahay, agoomaannu gudbinnay, dad danyara baannu wax siinaa, wax badan baannu dhakhtarraannu dhisnay, iskuullaannu dhisnay, wax badan baannu dhisnay. Iskuulka ugu dambeeye, dhakhtarka ugu dambeeyaannu dhisnay waa dhakhtarka Bohol, MCH-ka Bohol annagaa dhisnay, hay'addayadaasaa lacagta u soo ururisay, annagaa dhisnay. Ku faani mayno, waa waajibaan diiniya oo aannu dadkaygu u qabannay. Taasi waa taa. Guddoomiyuhu meesha uu ka sheegay in kaadh la urursanayana waa kaadhkii dhalashada, kaadhkii codbixinta lama bixin. Waxaa weeye kaadhkaasi waa kaadhkii dhalashada. Sharci bay noqotay qofka aannu wax u dalbayno ama wax u doonayno inuu noqdo qof Somalilander ah oo aannu weyddiinno inuu haysto kaadhkii dhalashada. Qofkii aan haysanna waxaa naga mamnuuca inaanaan waxba u dalbi karin. Taasi waa taasoo caddaynteedii waa taa. Waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalaay inuu warcad ka bixiyo hay'addan u eedeeyey ee aan joogin, ee aan howlwadeenka ku lahayn, ee aan wax allaale waxay hawl ka qabato agoommahay lacagta u soo dirta mooyaane aanay jirin. Taa iyada waa looga fadhiyaa. Taasi waa taa. Dadka kale ee bukaan socodka ah waxaannu ka dalbannay medical report wax la yidhaahdo, waxa weeye warqadda caddaynta caafimaadka, qofkaasi inuu liito, inuu indhala' yahay, inuu lugala' yahay, inuu gacmala' yahay. Sidaa darteed foom baannu u raacinnaa, iyana dad muxsiniina ayaannu wax ugu weyddiinnaa, wixii Ilaahay uga soo qoray baa la keenaa. Waxaan u sheegayaa inay jirto dad maanta mas'uuliyiinta gobolka jooga ka mid ah inaannu carruurtooda qaadnay oo medical reportkaasoo kale u samaynay oo loogu qaaday Imaaraadka oo loo soo daweeyey, oo weliba ahaa madaxda ka tirsan maanta Diiwaan la sakaa carruurtiisa inan ka mid ah, laguna soo guulaystay, kharash badanna ku baxay. Taasina waa caddayntii labaad Ee aanu dadka sidaa sistamka aanu wax ugu dalbanno ay ka mid tahay. Waxaan haddaba kaga gudbayaa intaas caddayntii warkii uu guddoomiyaha gobolku uu isla dhex marayey, miidiyana marinayey. Qodobkayga labaad waxaa weeye, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cabdifalay waxaan u soo jeedinayaa dhaliil, waxaan u soo jeedinayaa arxandarro uu ku leeyahay gobolka Sanaag. Waa guddoomiyihii gobolka, waa guddoomiyihii loo soo magacaabay gobolka. Anigu runtii, anigoo Siilaanyo aad iyo aad igoo ixtiraama, madaxweynahaygana uu yahay, jecelna weliba, odhan maayo Maxamed Cabdifalay waxaa soo magacaabay Siilaanyo, laakiin waxaan u haystaa in xusbiga Kulmiye hoggaamiyeyaashiisu ama tartamayaashiisu inay xusbiga inay u soo magacaabeen, waayo wuxuu u dhaqmaa sida xusbinimo ee uma dhaqmo sidii guddoomiyenimo. Maxamed Cabdifalay waxaan ku dhaliilayaa inaanu wax allaale wax naxariisa gobolka. Maxamed Cabdifalay waxaan Axmed Cabdifalay waxaan ku dhaliilayaa inaanu gobolka war ka hayn, inuu ka shaqeeyo oo keliya inuu yidhaahdo hebel baa dhaleeceeyey iyo hebel iyo inuu hebel maago. Waxaan kaloo sheegayaa Maxamed Axmed Cabdifalaay wuxuu gobolka ku soo kordhiyey waxaan badhasaabadii hore ku soo kordhin, oo waa maxay? Aflagaado beelaysan iyadoo wasiirradu joogaan, madaxweynuhu joogo, inaanu qarsan. Aflagaado madax dhaqmeedyo gobolka ka dhacday oo weli taagan, gacansaar gacanqaad maamullada maamulka gobolka iyo dadka la soo magacaabay ee dawladdu soo magacowday aanu qarsan. Maalintii afraad maanta, maalinta ku afar ahayd, magaalada Ceerigaabo way sigatay, isaga oo tacaddi xun geysanayey oo awoodaysan oo shaarka dawladda markaa ku adeeganaya Maxamed Cabdifalaay. Waxaan leeyahay taasi ma dhaqdo degmada gobolka Sanaag, ma dhaqdo. Guddoomiye, haddaad guddoomiye gobolka Sanaag tahay, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad noqoto guddoomiye dadka u dhaxeeya, guddoomiye ummadda oo dhan sima. Lagaagama fadhiyo guddoomiye intuu xafiis galo inaan dhirbaaxo ku dhufta, lagaagama fadhiyo. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa ummadda Somaliland aan maanta u soo bandhigayaa, odhan maayo maanta horaanu idhi guddoomiyaha gobolka Sanaag madaxweyne dib noogu noqo, odhan maayo maanta, waayo waad ogtihiinoo ilaa iyo 10 fitmo oo xunxun oo laga soo kaban laayay baa gobolka ka dhacay. Mid walba door buu ku lahaa guddoomiyaha gobolka, anaana caddaynayo inuu door ku lahaa. Haddii loo baahdo door buu ku lahaa. Ku sii tiigaali maayo, wax badan ayaan inta dambe dib ugu dhiganaya. Waxaan maanta kale aan u soo tala ahaanna waxaan u soo jeedinayaa guddoomiye, saddex afar cimaamadood baad sidataa. Midi waa tii madaxweynaha, midna waa tii gobolka dheer, gobolka Togdheer ee madaxweynayaashu ka dhashaan, midna waa taballidhiig oo dad aad iyo aad iyo aad loogu faanaa ay ka dhashaan, midna waa taada. Bal saddexdaa, bal afartaa cimaamadood mid uun la hadh, mid hal mid la hadh. Haddaad saddex la hadhi kari weydo wax ka mida, taariikh baa adduunyada ka hadhaysee, mid la hadh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maanta is wada raaci maayo, laakiin marka labaad aanu saxaafadda Maxamed Cabdifalaay ka wada hadlayno, Axmed Cabdifalaay, haa, raalli ha ahaado haddaan magaciisa kari waayo. Waxa weeye anigu Falay un baanu aqaanaaye. Waxa weeye waxaan soo bandhigi doonaa dhaliilo ay Somaliland dheguhu qarxaan oo uu isagu geystay, laakiin aanu ka xishoonaynay inaannu u soo bandhigno ummadda Somaliland. Laakiin hadday nagu kallifto inaannu soo bandhigno, waannu soo bandhigaynaa. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha degaanka, maayarka magaalada Ceerigaabo degmada. Waxaan ogahay wax badan oo guddoomiye Falaay khatar uu geliyey degmada, inuu ninkaasoo oday weyni uu ku guntaday, kharash ku bixiyey si aanay dhibaato uga dhalan. Taana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, guddoomiye, haddaad xusbi u shaqaynaysana xusbiga aad u shaqaynaysaa waa ku codlaayahay. Haddaad cid kale u shaqayn, haddaad adigu magacaaga ku shaqaysanaysana waad ku sharaf laadahay Ceerigaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.